Murashaxa jagada madaxweyne ku-xigeenka xisbiga mucaaradka ee Wadani, Ambasador Maxamed Cali oo Cabdi, ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Hargeysa kadib markii uu in muddo ah safar ugu maqnaa dalka Ingiriiska. Garoonka diyaaradaha ee Hargeysa ayaa waxaa kaga hortagay xogayaha guud ee xisbiga Wadani, afhayeenka xisbigaasi, siyaasiyiin iyo xubno kale. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay ku-xigeenka xogayaha guud ee xisbiga Wadani, Jamaal Jaamac Xaamud, iyo Daa'uud Foodcadde oo ka mid ah siyaasiyiinta xisbiga Wadani.
Waxaanu maanta kusoo dhaweynaynaa airportka Cigaal musharaxii madaxweyne ku-xigeenka Wadani, Maxamed Cali Cabdi, oo in muddo ah ku maqnaa safar dibadda ah oo shaqo ah, oo maanta kusoo gurya noqday dalkiisii. Waxaanu ku leenahay kusoo dhowow dalkaagii hooyo oo aada muddo ka maqnayd baanu aada kugu soo dhaweynaynaa xisbigu.
Kulankeennan maanta wuxuu daaran yahay soo dhoweyn aanu soo dhoweynayno xubin muhiima oo qaranka Somaliland muhiim u ah, oo xisbiga Waddani muhiim u ah, oo naga maqnaa muddo ayaannu maanta ku soo dhoweynaynaa dhulkiisii hooyo, magaaladii iyo qarankii uu ka maqnaa muddada badan, Maxamed Cali Xaaji Cabdi, oo aad garanaysaan, ahaa musharaxii madaxweyne ku-xigeenee xisbiga Waddani.
Ambasador Maxamed Cali oo Cabdi oo warbeynta la hadlay ayaa xusay in ay Somaliland imika marayso meel halis badan oo u baahan in laga badbaadiyo. Waxaa xusay in arrimaha saami qaybsiga, arrinta Korneel Caare iyo dejinta xiisadda gobollada bariguba ay yihiin xujooyin laga doonayo in uu madaxweynaha Somaliland furdaamiyo.
Somaliland ama dibadda ha jooga ama dalka ha jooge, waa reer, waa ummad keli hato isku xidhan. Waxaa halkan yaalla, gudaha dalka yaalla, isla markaa dibaddana uu yaallaa. Baryahan dambe arrin halkan aad uga urasay baa taabatay meel kasta. Dadkii Somalilandna dibadaha joogay waa dareemaysaa, waxa markabaad dareemaysaa waxa weeyaan iyagoo sii kala fogaanaya. Waa la soconnaa dawlad iyo hoggaankeeda waxa laga rabay ee ugu horreeya waxa weeyaan ummadda inay isku hayso, inay u cadaalad samayso, in wixii dalka yaallana ay si siman oo cadaalad u gaadhsiiso. Muddo socotay Ceel Afweyn iyo dhibteeda. Waxaa ku soo biiray dhibaatada iminka soo cusub ee ka taagan Sanaag Bari. Waxaa kaloo iyadna imiga ka dartay, si aan la soconno, jabhadda Caare oo cadaalad darro ka cararay, isagoo ahaa sarkaal ciidamada Somaliland ah oo aan cidna ahayn, qabiilna ahayn, markaa xisbina aan ahayn, laakiin cadaalad darruun ka cararay. Dhibaatooyinka yaalla Somaliland waxay salka ku hayaan waa cadaalad darro marka ugu horraysa. Cudurka iyo gaajada iyo dhibta ka kacda cadaalad darrana madfaca ugu weyn adduunka ma daweyn karo, mana aamusiin karo. Madaxweynuhu muddo 2 sano ka hora, isagoo kambeyn ku jira, sawirro laysku nannabay oo Nairobi laysku nannabay baa wuxuu yidhi Somaliland dhiilaa ka u soo hooyatay oo khusaysa jiritaankeeda iyo qarannimadeedaba. Madaxweyne, markaad eegto bariga dalka, markaad eegto meel kasta cabashada taagan oo dadkii wada qaylinayaan, ma tanaad sii farrinaysay dhiillada adigu markaa adigoo kursiga ku fadhiya? Ma tanay ahaa dhiilladaad fakina iyaad sahaminaysay oo aad ogeyd inaad samayn doonto waxaan dhici doonaan? Markaa dhiilla ma jirin, sawir laysku nannabay dhiilla ma ahayne. Somaliland quruxdeedu waxay ku fadhidaa oo ay qiimo ku leedahay wadajirka dadka dadkeega. Haddii dadkeega la kala kaxeeyo, oo sida muuqata imika waxaa soo baxay kooxo muujinaya oo ama kuwa dhawaaqaya meelaha qaladka ka dhawaaqaya oo aad ka dareemayso ficilkooga iyo hadalkoogaba inay iyagu yihiin muwaadiniinta koowaad, dad badan oo ha u badnaadaan kuwa koonayaashuna ee darafyada la yidhaahana ay yihiin muwaadiniinta labaad. Hadday taas sii socoto, Somaliland soo rifmi mayso.
Gunaanadkiina waxauu madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu kula dardaarmay inuu dul u yeesho waxa dhacaya, islamarkaana uu ka shaqeeya sidii la isugu soo dhoweyn lahaa shacabka Somaliland.
Hoggaanka ayay saaran tahay. Cid kastoo kaloo wax tidhaahdaa, haddii la damqado waxay tidhaahdo waxa weeyaanuun Musmaarkii uu ka cabday looxu ee yidhi aniga maaha dhibtuye, waa dubaha igu dhacay. Waa amar aduu adsiisay uun, markaa lagaba caban maayo dee adiga weeye dhibtu. Madaxweyne, waa adiga, adigaa dalka hoggaamiya, adigaa lagu doortay, adigay ummaddu kursiga kugu aamintay. Waxaanaad mooddaa kursigii ummaddu kuu dooratay iyo adigu inaydaan weli isla qabsanin, inaad isfahmi laadiin. Kursigu wuxuu rabaa wixii distoorkuna ugu talagalay in lagu qabto, qofka ku fadhiyana wuxuu rabaa inuu ku qabto. Adna waxaan u malaynayaa inaad ajendo kala wadato, taasina socon mayso. Madaxweyne, kursiga iyo ummadda haddii ay kugu aamintay sida tan, waxaan u malaynayaa si dhaanta haddaanad u yeelin oo ay tahay anaa odhanaya, anaa yeelaya, taasi dee bal waxaanu eegi halkay ina geyso, meel ina geyn mayso. Taariikhduna waxayna tusasaa ciddii tidhi anaa keligeed talinaya halkay ku dambaysay. Dalka iyo dadka Somaliland waxay kaa sugayaan waa cadaalad, waxay kaa sugayaan waa sinaan, waxay kaa sugayaan inay wax wada yeeshaan. Taasunbaa dadka qancin karta, taasaa dadka isku keeni karta, taasaa dalka isku hayn karta. In la istixgeliyo oo la isdhegaysto oo ummadda aad dhegaysato, taasay waddanku dal ku noqonayaa, taasay ummaddu ku hagaagaysaa. Adduunyadan kula tartamanaa, waan ka dambaynay, rubuc qarni baan nabadgelyo uun haynay oo meel wax kaloo badan oon haynay aynay jirin. Dhowaan waxaad tidhi samirka iyo doqonnimadu waa walaalo. Malaha madaxweyne waxaad soo wadaa in nabad iyo karaamo wax lagu xalliyaa waxa weeyaan waa nacasnimo. Maya.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.